Babababababa, alla boqrana oo bilicsana markay isbaadi goobaan gobtii Ceel Dheer oo lagu daray halyeeyadii Galcad iyo Kulmiye oo Budbud iyo Wasiil aan ka marnayn, abqariyiin aqoon-yahana, halyeeyadii Caliga, halgamaa Cismaan Geedi Raagi iyo weliba halgamaa Maxamed Faarax Hilowle oo lagu daray halgamaa Maxamed Cali Nuur Farnaajo. Abay abaa, gabar ay halgamayaashaas la dhashay oo gobtii Cali Gaafa, halyeeyadii Wacays Cumar Wacays ah, aftiyaalna ay u yihiin waaweynkii Wacays La Caddo oo Macallin Dhiblaawo ah, Maxaa Cadde oo Muuse Cadde ah ayaa maanta la baadigo. Wiil boqran oo bilicsan, bahdii baalweynta lahaa, cishqiyaas haliyeey garyaqaan ah, darajo sare ka gaaray u adeegidda garsoorka iyo dalka ee maxkamadda gobolka Banaadir ka tirsan, abay abaa, ayaa maanta loo baadigoobay. Gobtii uu calmaday ee yidhi abtiyaal iyo adeer halley baadigoob, Waceesle ka guurso oo Waceesle le u baadigoob lagu lahaa. Wiil garaadkiis uu wacan yahay, abqari aqoon-yahan ah, jaamacadda Simad qaybta lowga ka baxay oo waaweynkii Muduloo siraa, Abgaal Cismaan, boqortooyadii Waceesle British, Macallin Dhiblaawe, Ebekergaab Macallin oo Cali Ebekergaab ah, Xasan Cali Madaxyo Buur, abtiyaal ay u yihiin waaweynkii Galmaax Yoonis Cumar Galmaax oo weliba Suubiyo Kuusow ah ayaa sidaasi loo boqra. Abay abaa, mas-uuliyiin maa dhahda, madax, maalqabeeno, xildhibaano, haliyeeyo, garyaqaano, garsoorkii iyo weliba qaybihii kala duwan, bahdii jaamacadda Simad iyo weliba abtiyaal, eedooyin, adeerayaal, walaalayaal ayaa madasha buuxdhaafiyey. Wiil gob ah ayaa loo baadi gooba, gabar garaadkeedu u wacan yahay, gobonimada wax dheer, ciddii bilada dal xureyna adeer u ah, Doctoraysa Fardowsa Siciid Jimcaale Lugeed, abay abaa, ayaa lagu meheriyey. Inankii arkoodoo yidhi ha inantaa macalmada oo tolkaygoma ley baadigooba mise dabaq sagaal biyaana iska tuuraha kulaha ar garyaqaanka wax kala waay oo og hablaha la gursado iyo raaxada dunida taala. Abay abaa, halyeeyadii Ceeldheer miya, kuwii Budbud miya, Kulmiye miya, Galcad miya, ilaa iyo Wisil, gobtii reer Galmudug ayaa loo baaday. Garyaqaan Zakariye Maxamed Afrax, 100 gram oo dahaba, ciish qiyaas.
100 garaamo oo dahaba oo nooca Sangabuur ah waa kugu nikaaxiyey ee nikaaxaas maharkaas ma ku aqbashay? Alla waa kugula nikaaxiyey.
Dumaashi ayaan hadduu gurdho hee. Mid in laba haddii aan kuu magdhabo halyeeyada madasha ku sugnaa, siyaasi sare Cali Xasan Cali Jeest oo lagu daray Boqor Cabdullaahi Boqor Geedi Boqor Shado, abay abaa, halyeeye mansab iyo maamuusle, gobtii garsoorka gobolka Banaadir nalka u shiday maxkamadda gobolka ayaa madasha ku sugnaa. Ha ka reebin xildhibaan Cabdirasaaq Xusub iyo Yaasiin Faray. Sidoo kale maaraya ku-xigeenka dekeda ahna dhiinkii hore ee kuliyadda lowga jaamacadda Simad, Doctor Cali Xaaji Maxamed Warsame, halyeygii waxbaray garyaqaan Zakariya Maxamed Afrax ayaa madasha ku sugnaa, garsoore Maxamed Cumar Gacal iyo weliba guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Sheekh Muuse, xer ilaaliye Axmed Xuseen Xisi iyo abuukaate Maxamed Cumar Aways, abay abaa, iyo weliba qaar kaloo badan. Wasiirkii dastuurka Galmudug State kama marne, Wasiir Daa'uud Maxamed Maali. Ciishayaas waxaana arooska gabar boqortooye ayaa la baadigooba, wiil boqran ayaa loo baadigooba si guri boqortooye loo yeelagleelo. Hadday labadaas reer ku kulmaan, haliyeeyo dalkooda iyo dadkooda difaaca ayay iska dhali doonaan hadduu Eebbo raalli ka noqdo. Iyo ogolaada inaan u mahad celiyo boqoradan, boqoradii barbaarisay xanaan socodka iyo quruxda, qoton joogsiga iyo akhlaaqda, deganaanta iyo dadnimada, kartida ku barbaarisay, hooyo gob ah, garaadkeedu u wacan yahay, gobonimada waxdheer, hooyooyinka dunida, hooye Sacdiye Axmed. Jasadkaaga cadaabta Allah ka koriyo, adduunyadana farxad ku waar ayaan ku leeyahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wiilka hooyadiis halyeeyadii Galmaax Yoonis ka dhalatay, hooye qaali ah, hooye Bintow Nuur ayaan leeyahay. Halyeeyad ayaa tahay, wiil waxaad gardaadisay balwada ka caag, aqoon-yahan oo aftahan ah, cilmigiis iyo aqoontiisu ugu adeegay dalkan iyo weliba garsoorkii, abay abaa, cadaaladana ka shaqeeya, guri barwaaqo iyo gogol raaxal. Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabada xafladda seedigay Cumar Suudi iyo weliba boqoradii quruxda iyo qoton joogsiga, hablihii Xasan Dheer Haaruun Wacaas, gabadhii ay habararta u ahayd Farta Cali Cumar Cusub, cisqiyaasa muhiim boos lady abtimacan guulaysa ayaan ku leeyahay. Intaan ku kulmi doono madalkan lamid ah, waa la jel socdaal oo idin leh.
Garyaqaan Zakariye Maxamed Afrax iyo weliba boqoradii uu dunida ka cad, Doctoraysa Fardowso Siciid Jimcaale Lugeed. Guri barwaaqo iyo gogol baaba.
Labadii ruuxoo la isku nikaaxiyaan u hambalyahaynaa, waana u duceeyeynaa. Adduunka iyo aakhirada labadaba Ilaahay waxay rabaan ka siiyo.
Zakariya iyo Fardowso oo aan isleeyahay doonistii, dhaqankii iyo waajibkii nikaaxa labadaba uu noo dhacay, annaguna aan dhammaanteen aan markhaati ka ogaanay. Waxaan leeyahay Ilaahay sidii barakeeyo.